Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadkan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona laba sargaal oo la sheegay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Somaliland oo lagu arkay magaalada Seylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Labadan sargaal waxaa la sheegay inay si qarsoodi uga soo baxeen hotel ku yaala magaaladaasi oo ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan in Israel ay markaasi dooneyso in colaadda gobolka Awdal lasoo afjaro si aysan colaad uga dareemin in ay saldhig ka samaysato magaalada Berbera. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuu faahfaahinayaa. Barqanimadii maanta laba sargaal oo la sheegay in ay caddaan yihiin islamarkaana ka tirsan laanta sirdoonka Israel ayaa waxay ka soo baxeen hotel ku yaala magaalada Berbera, waa magaalada aandhahi Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Wararku waxay tilmaamayaan in labadan sargaal ay si degan wadahadal ula yeesheen xubno la sheegay inay ka socdeen beesha Ciise iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka Somaliland. Kulanka oo qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira, waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo bilow ilaa dhammaad qodobadii looga hadlay, ajendayaasha Israel ee xilligan kusoo aadiyey inay farageliso colaadda gobolka Awdal iyo macluumaadka ku saabsan. Horta waxaad ogtihiin Israel inay tiri waxaan saldhig ka samaysanayaa magaalada Berbera ee Somaliland. Dabcan saldhigaasi si dardar leh buu ku socday maalmihii lasoo dhaafay. Xaajadiisuna waxay ahayd mid aad iyo aad u saameyn leh oo saameyntiisa waxaa xataa laga dareemay dalalka gobolka. Saldhigga marka ay rabta inay Somaliland ka siiso Israel Berbera waa mid la sheegay inuu muddo soo socday. Muddadiisu hadda ma ay soo bilaaban ee muddo ayuu socday. In Somaliland la aqoonsadana Israel waxayba ku kaliftayba inay saldhiggaasi hesho. Okay, haddaba saldhigga si uu si nabada ugu hirgalo waa in horta lasoo afjaraa colaad walba oo ka taagan gobolka oo kala dhexaysa Somaliland. Tusaale ahaan, colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay saameyn ku yeelan karto oo ay weliba si weyn u dhaawici karto saldhigga Israel ay ka rabto magaalada Berbera. Xuduud bay wadaagaan gobolka Saaxil, gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Markaasi waa in Somaliland ay faragelisaa colaadda gobolka Awdal si aysan Etoobiya iyo Jabuuti uga faa'iideysan, Soomaaliya uga faa'iideysan, Israelna saldhig nadiifa ay hesho. Haddaba waxaa soo baxay war kale oo dhiilo leh oo sheegaya in Turkidu ay rabaan inay Saylac ama Laasqoray ay mid saldhig ka samaystaan. Saldhiggaasi si uu hirgalo haddaba waxaa loo baahan yahay inay Israel hesho fursad ay ku dhex gasho dadka deegaanka, odayaasha kula hadasho, dhaqanka kula hadasho, saraakiisha kula hadasho, beelo hoosaadka qabaa'iladooda kaabayaashooda kula hadasho, si markaasi loo soo gebagabeeyo colaad walba oo laisleeyahay alleelahay tan baa caqabad noqon karta. Haddaba xogaha macluumaadka iyo faahfaahinada hadda aan helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay guuxa la xiriira in ay magaalada Berbera iyo magaalada Saylac isku mareen saraakiishan ay ahayd kuwo sarreeya. Weliba saraakiisha waxaa la sheegay dhowr mar oo kala duwan in ay kusoo laalaabteen saldhigga magaalada Saylac, laakiin hadda si cad ay ula kulmeen rag saraakiila oo ka tirsan beesha Ciise iyo rag saraakiila oo ka tirsan beesha Samaroon. Kulankan waxaa la sheegay inuu waqti badan qaatay, islamarkaana ugu dambeyn laysku afgartay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in xilligan la joogo xilligii lasoo afjari lahaa colaadda. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo ciidanka militariga Somaliland saraakiishooda ah, waxayna ii sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda, islamarkaana iyagu ay doonayaan inay colaadda soo afjaraan. Israel xataa waxaa la sheegay dhaqaale aan buurnayn inay ku bixinayso sida colaadda loo soo afjari lahaa, oo Ciisaha marka laga hadlaya, haddii Ciise xataa lala macaamil waayo, in Etoobiya xaggooda laga soo maro, sababtoo ah Etoobiya Israel aad bay iskugu fiican yihiin, halkaas in laga soo maro kadibna hawsha sidaa loo xaliyo. Yacni waa qorshaha hadda ugu weyn oo soconaya, islamarkaana ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay midka ugu macquulsan. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon kulanka laga reebay, sababtoo ah Ciisuhu waxay sheegeen in ay la hadli karaan oo keliya Somaliland. Waxay aaminsan yihiin Ciisuhu ciday la dagaalamayaan, ciday dagaalka kula jiraan, ciday xabadda isku ridayaan, ciday colaadda hurinayso inaysa Somaliland tahay, oo Somaliland la-aanteed aysan Samaroon tallaabo qaadin. Aniguna waataan aaminsanay, idinkuna aaminsan tihiin. Hadda marka wararka soo baxaya ee dhiilada leh sidaas bay sheegayaan, waxaana macquula ayaa la leeyahay saacadaha soo aadan in isbedelo ay dhacaan oo ku saabsan in gobolku uu galo xaalad humanti la-aan ah iyo dagaallo haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraada. Weliba ragga saraakiisha.
Weliba ragga ah saraakiisha qaarkood waxaa la ii sheegay in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay juhdi iyo xoog geliyeen, waa kuwa Somaliland, in Israel arrintan ay soo fargeliso, taasi oo la sheegay in ugu dambeyn ay dhacday. Laakiin si walbaba ha noqotee, xaaladdu markay halkaa joogto, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in waxa ugu weyn ee hadda socon kara ama waxa ugu weyn ee hadda macquulka tahay inuu socdo ay tahay in caqliga iyo miirka uu shaqeeyo, islamarkaana wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo xaaladda, oo ay dad badan aaminsan yihiin in Israel faragelinta ay ku sameynayso arrimaha gudaha aysan dan ugu jirin Ciisahana dan ugu jirin, Samaroonkana dan ugu jirin, laakiin ay dantu ku jirto in iyagu wada hadlaan. Marka raggan saraakiisha ah ee sirdoonka ah ee lagu arkay magaalada Saylac, ujeedadoodu waxay ahayd in ay wada hadalsiiyaan Somaliland iyo beesha Ciise, colaada gobolka lasoo afjaro Awdal, si Israel fursad ay ugu hesho inay saldhig ka samaysato magaalada la yiraahda Berbera. Laakiin intay colaadan hursan tahay ama colaadan ay karkarayso, dabcan Israel tallaabo ma qaadi karto, sababtoo ah qabaa'iladii baa ku kacaya. Madaxdii Somaliland janis ay saraakiisha Israa'iiliyiinta kula kulmaan ma hadlayaan, ma helayaan. Yacni waxyaabahaas oo dhan oo laisku dardaray baa waxay keenaysaa baa laleeyahay in la isku arko ama loo arko inay tan tahay xilligii ugu habboonayd uguna macquulsanayd ee tallaabooyin noocaasa la qaadi lahaa. Waayahay, waanu arki doonaa daawadayaal qodobka wixii kusoo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana ciidanka maamulka Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay isku diyaarinayaan inay weeraro culus ka fuliyaan magaalo la yidhaahdo Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinac walba ah ayaana laga dareemayaa gudaha iyo banaanka magaalada, waxaana xogaha iyo macluumaadkan helena ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaalo foolka foola ka dhacaan halkaasi. Rag saraakiila oo aan la hadlay goordhow waxay ii sheegeen in ay ka cabsi qabaan in magaaladu ay gasho qalalaaso sokeeye iyo dagaalo ka dhaca labada dhinac. Somaliland 4tii bilood ee lasoo dhaafay juhdi, xoog iyo xeelad waxay iskugu geysay sidii ay markaasi u adkeyn lahayd nabadgeliyada, iyadoo oo xogta la helaya ay tilmaamayso in Somaliland ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in 48dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga deegaanada hoos yimaada magaalada la yiraahdo Guumeys iyo magaalada la yiraahdo Oog, halkaasoo labada ciidan ee maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ay isku horfadhiyaan. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in laga cabsi qabo inay dagaalo foolka foola dhacaan haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo colaada lagu soo afjarayo, sidai ay xoguhu tilmaamayaan. Ilaa afar xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in dhankooda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay colaada ku farageliyaan, laakiin xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in laga cabsi qaba inay dagaala ka dhacaan gobolka, sida ay wararku tilmaamayaan. Markana Muqdisho ayaan fiirinayaa. Magaalada Muqdisho xaaladeedu waa allow sahal. Ciidamadii mucaaradka iyo kuwii dowladda ayaa isku hor fadhiya, sida ay ilawareedyo wargal ah inoo xaqiijiyeen. Wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, ayaa shalay si toosa ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u gudbiyey walaaca ay ka qabaan maareynta marxaladaha kala guurka, iyaga oo sheegay in ay casuumaadooda ama casuumadooda ka yimaadeen fariin toos ah oo ku wajahan in loo baahan yahay wadahadal dhab ah lalana heshiiyo doorasho dhammaystiran oo dhinac walba ah. Xogta ayaa sheegaysa in safaaradaha reer galbeedka ay si cad u sheegeen in haddii xabad dhacdo ay siyaasadda laisku qabsado ay iyaguna tallaabooyin qaadi doonaan. Maalin ka hor reer galbeedka uu qoraal wadajir ah soo saaray ayaa waxay sheegeen in caqliga iyo miirka uu shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxaa la filayaa in uu ergooyin u diro mid ka mid ah xarumaha gobolka, waxaana warar kale helaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu filada Soomaaliya ugu yeero xubno uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali iyo Ugaas Saabey, iyagoo markaasi la sheegay in ay toos ugu tagaan islamarkaana ay la hadlaan xubnaha mucaaradka. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in xubnaha mucaaradka qaarkood laga cabsi qaba inay magaalada dagaalageliyaan, sida ay wararku tilmaamayaanna haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin dheeraada, dabcan xaaladdu faraha ayay ka bixi doontaa oo dhinacyadu toos ayay iskugu bareeri doonaan, waana waxa ugu weyn oo ay hadda ka cararayaan xubnaha mucaaradka, sida ay wararku tilmaamayaan. Wararka laysla dhexmaraya sidoo kale waxay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradku laga yaabay inay tallaabooyin dheeraada qaadaan haddii aan hadda la keenin xal deg deg ah oo dabcan lagu soo afjarayo colaadda.
Maadaama ciidamadii mucaaradka iyo kuwii dowladda ay ishor fadhiyaan, saacad walbana laga cabsi qabo inay dagaalo foolka fool ah dhacaan, siday xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biri channelkan. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhawaada, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkana like saara.